Laakiin su-aal baan ku weydiinaya, dadka dhan diinta gaalada haysataa bay soo qorayaan, ma gaalad baa tahay?
May.
Haddaan oran inta daa isku xadgudbin, haddaan maxaad la cararaysaa? Maxaad u hor cararteen?
Anigu gaalna mihi, muslimna ma ihi. Xagee ma ciyaari doono?
May.
Okay.
Adigu mageen baa ciyaaraysay?
May.
Bismillahi raxmaani raxiim. Warkan.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waa fiicanaha.
Maxaa ku nooshaa?
Guriga. Adiguna?
Ama wadankeed ku nooshaa? Guriga. Horta hadda maxaa gabdhaha Soomaalidu ay jaanjaan isaga dhigaan? Guriga inaad joogto waa lagu jeeda, annaga waan joognaay. Wadankee ku nooshahay?
Jigjiga Cadey.
Jijiga maa joogtaa?
Haa, fasaxii dhaweyd baan joogay.
Fasxi ma aada mise haddaad joogtaa?
Ma fasaxii baan aaday. Waxaan ka soo laabtay.
Hadda Jijigaa joogtaa?
Weekendiga baan kasoo laabtay hadda.
Hadda halkee joogtaa?
Hadda waxaa joogaa Sweden.
Reer Sweden baa tahay?
Haa.
Maasha Allah. Marka hore ma Jijiga ku dhalatay?
May, ma ku dhalanin. Anigoo qof weyn baan imaatay.
Maxaa ku dhalatay?
Finland baan ku dhashay.
Laakiin hadda reer Sweden baa tahay. Finland baad kasoo wareegteen, Finland to Sweden ayaa tahay.
Haa. Adigu xagee tegan joogno?
Waa iska wareegaa uniyo meel kolba halka gobolka igu dhacan seexda.
Haa, okay.
Sweden xitaa beri baan geli jiray adigu dee, laakiin kuwa badnayne 3 isbuuc meelahaasaan joogay. 3 isbuuc kol baan joogay, kol 2 isbuuc baan joogay, kol ilaa afar jeer waan imid.
Okay. Soomaaliya xagee ka imaasatay, dhinacee?
Ma halkii aan awal ku dhashay mise?
Maya, dhankee Ku dhalatay, ku kortay, kusoo barbaartay?
Meesha ku barbaar? Anugu waxaan ku dhashay meel yidhaha Qowr Beexo, Jijiga 20 kilomitr jirto oo gobolka Faafan, adigu Jijiga un agteeda.
Allah, adigu geel baa tahay.
Ya.
Adigu xataa raggii geeliyaasha baa tahay.
Oo laqataan ahay.
Haa, way kaa muuqataa wuno.
Baa xoolo dhaqataan iskaga adigu jiray magaalad baa taa kaa muuqata adiga wey.
Oo waxaan ku yidhaahday, jaaniska aad ku heshay gabdhaha Finland iyo Sweden maxaa waaye?
Jaaniskan maxaad ku heshay?
Nasiibka aad ku heshay gabdhaha Finland iyo Sweden.
Xasiida.
Gabdhaha Finland.
Ee.
Finland mataqaan horta?
Finland waa maqlay.
Iyo Sweden nasiibka aad ku heshay maxaa waaye?
Nasiibka dee ummadda soo laba meel iskaba baratay. Hadda adiga ani saas maynaan bara.
Haa.
Taasaasoo kale ma isku baranay dee, dadku waa la isbartaa. Swedenna waan arkay, Finlandna waan arkay, waan tegey. Yurub, Finland iyo Sweden iyo Norway iyo Switzerland iyo Germany iyo Austria iyo wadano badan dee, ilaa dhowr iyo toban waddan waan maray ka badanba.
Oo, waxaa tahay nin oo dhulmareena baa tahay.
Maya, anu waan iska safar badanahay oo waa safraa.
Waxaas ma leedahay hadda hore?
Labaan leeyahay.
Maasha Allah, ma laba ku dhan?
Maasha Allah.
Oo walaa, labadaba maxaad u sheegtaa?
Taa sheegtaa waxay dee wixii loo sheegayay aan kugu daraa.
Ma aniga? May walaalo.
Dee haddaa labadaha waxaa loo sheegay maxaa ku fadhi?
Maya, waxay raalli kaga noqdeen ballan yaabanahay labadoodaba.
Dee raallida adba waa lagaa dhigi karaa hadda adoo shaqo yar hadaan haddii waxoogaa yar waxa weeye 10 daqiiqa aan ku siiyo raalli adoo iska arkaya.
Oo walaalo, kuwa hore ooyaya TikTok ku buuxee, maxaad aniga raalli iga dhigay?
Ama kuwa hore Soomaalidu ka ooyeen, aniga kuwayga aan mana arag.
Anigu Laba gabdhood oo kuu barooranaya baan arkeen.
Soomaalida kale. Ma adigu gabdhaha haddaa u dalan leedahay dee raadsan, laakiin anigu reer baan leeyahay baan ku idhi.
Oo hadda waa lagu qabaaba.
Anaa wax qabay, adigu maan kugu daraa.
Maya walaalo. Switzerland maad aragtay?
Waa gaale tuur waa dee hadday gaala tayada u taalaana maxay galay? Maxaad igu soo qoraysaa?
Dee adigu waxaad tiri anigu gaalan la deganahay, u sheeg walaalo.
Maya, waa caadi, wixii aad tahay aday ku taallaa, anu maxay galay?
War walaa, nin wanaagsan baaba tahay, gabdhuhu maxay kugu naceen?
Yaa.
Gabdhuhu maxay kugu arkeen? Nin wanaagsan baaba tahay marka hadda lagula sheekaysanayeen.
Maxay kugu arkeen? Maxaad ka wadaa?
Dee laba qof oo ooyaya ma yara.
Ah. Iyagan baad soo weydiinaya warkaysii. Iyaga maxaa weydiinaysaa?
Geelyaal ma haystaa huno? Geelyaal ma ani geelyaasha waan jecel, geelka ma haystaa?
Geel waan haystaa.
Haye. Imse geelyaal baad haystaa?
Ya.
Imse geelyaal baad haystaa?
300.
Ma 300 oo dhan?
Mm.
So hadda labada xaasaad qabtaa mid 100 baad ka bixisaa miya?
Midda 100 baad ka bixisaa yaa.
Labada xaasaad hadda qabtid ba labada ma 100 iyo 100 baad ka kala bixisay?
Wixii laga bixiyey waxa ka muhiimsan wax lagu dhaqay iyagu haystaan. Iyagu maxay haystaan? Wixii laga bixiyey dee family baa la siiyey, waxa lama sheeg sheege, wax meesha laga sheega maaha.
Ha, okay. Ani waxaan moodaya
Waxa familka familka la siiyey, familka loo geeyo waa waxa familka loo geeyo, wax halka laga sheeg sheega maaha.
ragyaasha
Iyagu de waxay haystaan inaad weydiiso macquul, laakiin familku waa family.
Hooyada maxay haystaan markaa?
Iyagu waxay noogula joog noogu joogaan bay haystaan, ay nagu wada arsaaqeen oo ku wada cuno wada cabin.
Ha, aniga waxba igula midba waxaad ka bixisay waxar yar baad ka bixisay.
Adiga dameerna kaama bixiyeene, laakiin iyaga waxunbaaba laga bixiyey.
Oo dameerka iyo waxarta yaa weyn?
Waxarta qaalisan.
Waa been, dameerkaa qaalisan.
Waxarta caanaheeda waa la cabaa, dameerka lama cabo.
Dameerka waa la rartaa, reer dhan buu biyaha iyo ariga iyo wax kastaba u raraa.
Waxartu xitaa dameer bay ku goynaysaa.
What?
Waxaa ka baxo adaaba waxarahe.
Waanahay, been maha taasi.
Haddaa maxaynu ka hadalaa?
Waxaad rabtaa inaan ka hadlano?
Anigii baad caadi igu soo kala jeedisay adigu, anigii baad xaggan iyo xaggan.
Waxaa yaama ku sheegay, markasta su-aal baa isweydiin jira markaan ku arko iyadoo gabdhuhu kuu oynayaan iyo waxaas.
Haye.
Maad aragtay waxaa jira kareem la idhaahdo hair remove?
Ya.
Kareem waxaa jira hair remove la idhaahdo.
Haye.
So shuunka markaan iska mariyo tintaadu, tinta shuunkeyga waxay u ekaataa timahaaga kale.
Hadda taa soo egtay.
Hadda wallaahi laser mataqaanaa? Laser waxa la idhaahdo, laser baan iska mariyaa, soo tinba ima soo baxdo, shuun dhan ima soo baxo hadda.
Shuun maxaa la dhahaa?
Bisqin baa u taqaanaa malaa.
Hadda waa xanuunsanaysaa malaha.
Oo hadduu sidii igu yidhi dameerka ama bixiyin, waad caydaad been.
Damee qof caadiya iska dhigo, qof weyn iska dhigo, wixii kale laga hadlay inan yar baaba tahay oo
Waar ma yari miskiin baad u malisa intaan yahay.
Naa weynowga oo weynowga oo, laakiin de gabar baa tahay. Waxoogaa hadalka macaan xitaa dad wax sheegaysid gaalada xitaa. Horta Soomaalidu waxaan ka yahay markay isku egeysiyaan gaalada iyo dadka ilka baxay si dhaqan xumaan ba u harhadli. Adigu hadda okay reer Yurub baad isku egeysisay.
Cayidi dameer xitaa kuma quureen baa tiri.
Raali noqoo, dhegeyso, iminka dad baa isku egeysisay.
Adna raali noqo.
Quruxdaadii baad soo bandhigtay, waa diyaarsan tahay, laakiin hadallada qurxi. Iminka xitaa naagi Swedish xitaa haddaa halkan timaado waxaa kuma dhiiranaysa inaad tirahdo mogta.
Walaala, hadalkaa ka laalaadin, aadba wada caysaana waan ku caay.
Ma anigaan cayn, adoo adin baa iscayo dee wax ka hadlay wax kale ani, laakiin raalli haw anoo haddaad cay u qaadato dameer iyo waxar iyo wixii sida kale waad roon tahay. Goormaad yar fogaatay? Goormaad yar fogaatay?
Beri dhaweyd.
Inan fiican badan, inan fiican badan in horta hablaha aqliga badan oo dhan way waashaan wallaahi bilaa inaad berri waalataan kaaga cabsanaa.
Dee walaal, kiniinadeedu baan iska qaataa.
Ya.
Kiniinadeedu baan iska qaataa, markaa waan iska fiicnaanaya.
May wallahi waad roon tahay, xitaa imika waad roon tahay, laakiin waa man u fiirsaday gabdhaha aqliga badan, garashada badan ee fariidahoo dhan cirka an bay galaanoo 360 bay iskala wareejiyaan. Ma ogi ma ragga Soomaaliyeed iyo waxbay xumidooda arkaan, ma dhibaato kale la soo darista, ma ogi.
Dee walaal, hawshaa igu badan, waxaa la igaga tegay sideed caruura.
Aan wax doonaya ku soo maray, sideed baa adiga dhalay, dad baa sideed bale eh. Haddii lagaaga taga alxamdulilah dhe. Dumarku marka hal ay dhalaan halka laga qaato wayba daba carraan, ilmihii bay ka qaatay dhahaan haddii sideedii lagaaga tegay adiga ma ducaysatid.
Walaal, waa cidlo weeyaan iyo hawl weeyaan iyo mas-uuliyad.
Cidlana ma Sweden baad joogtaa, bishiina 10,000 waad waxoogaa 8,000 9,000 waad ku qaadaan haddii sideed aad dhashay ama 10 lagaaga tegay. Alxamdulilah dhaho, lacagdaadana iska jaq.
Macay markaa hadlaad ku shaqayso, alxamdulilah dhan nimcaad ku jirtaa.
Dee haa, dadan ganacsiga kale inaad gasho aadan rabin dee ganacsigu badan yahay. Ilaahay kuma geliye.
War aniga hadalka hay hoos qarine, anigu dukaan ma ihiye.
Dee maxaan ka garanaa hadda ummaddii gabdhihii quruxda badnaa oo dhan meel kale aadeenay ilaa Allah Allah sahle.
Xaggee aadeen?
Laakiin su-aal baan ku weydiinaya, dadka dhan diinta gaalada haysataa bay soo qorayaan, ma gaalad baa tahay?
May.
Dee haddaa oray inta dee ku xadgudbina, haddaa maxaad la cararaysaa? Maxaad u hor cararteen?
Anigu gaalna ma ihi, muslimna ma ihi, oo gabadh Soomaaliyeed.
Maxaa tahay baa? Soomaali waa ogay inaad tahay, diin baynu ka hadalay, originka mayna hadaliyo siintii.
May, wax diina ma haysta huno.
Wallaahi de goorma kugu dambeysay?
3 sano iyo bar ka hor.
Wallaahi maalinkii kugu dambeysay maxaa dhacay oo maxaad uga booday inaad yar maxaad akhrisatay baa?
Allah, ta iga soo martay, ta iga soo martay.
Maxaad akhrisatay?
Intaan qur-aan akhristay oon salaadii duhur tukaday baan diintan ka baxay.
Wallaahi de.
Haa.
Laakiin markaad ka baxday ma isoged mise adigoo cirkaas ka jira maad ka yar baxday?
May, waan sugaa.
Wallaahi yaa kula joogay markaad ka baxday?
Keligay baan ahaa.
Wallaahi de. Keligaa adigoo aan baad go'aan gaadhin inaad diinta ka baxdo?
Haa.
Tee u diintee istiri qaada marka?
Wax diina maba rababa, ma xitaa ma ku fekerin marnaba inaan diin kala qaato.
Yaa?
Marnaba ma ku fekerin xataa intaan diin kala qaato.
Kumadan fikirin xitaa?
May, weligay ma ku fekerin.
Ma wax baa jiray xidhiidh iyo qof kula sameeyey iyo waa lagu yar dardaray? Ma maadaha inaad xanuunsataa iska shakay mise dad baa jiray kugu wacyigeliyey oo waxba wax ku yar dardaray?
Ma inay dad ii wacyigeliyaan diinta aan ka baxo?
Macnaa wacyigelin iyo waxma ku ilaan way jiraan dad diimaha u ololeeyo. Anu Yurub markaan joogi jiray, nin baa wuxuu kuu dhiibayaa buug uu ku leeyahay waa buuggii diintaas ama dee waxaas ka hadlaya ama culimmadaas ka hadlaya oo diimo kale iyo waxyaalo kale marka
Laakiin diinta muslimka waa sameeyaan.
Ya.
Diinta muslimka maaragtay way sameeyaan, muslimiinta way sameeyaan inay meelaha maaragtay senteryada iyo inay kitaabada qaybiyaan, dadka diinta ugu yeedhaan. Aniga waxaas ma igu dhicin, qof diin ma iga saarin, anaa iska saarin.
Ma cid baa xumaan kuu geysataad ku dareentay inay macnaha aad cadaadis ay kugu saarayso oo wax dareentay?
Wax badanaa dhacay, laakiin ilaa hadda ma jecli internetka inaan sheego sababta aniga diinta uga tegay. Wax laga yaabaa dad badan inaan saameyn ku yeesho haddaa fahmaysid. Soo ma raba aniga sababteeda inaan ka hadlo internetka.
Okay, ma waxaa dhacay wax yacni aadan hadal ka sheegi karayn oo kuu kalifay inaad diinta ka baxdo ayaa dhacay oo kugu yimid adiga oo family iyo dad kale ku lug lahaayeen?
Laga yaabaa, laakiin ma jecli inaan sheego walaalo, waayo waxaa laga yaabaa adduunku maaragtay waayaha iyo dhibku waa iska badan yahay. So aniga diyaar ma u inta sababteeda internetka ka sheego aan qof saameyn ku yeesho, oo waxaa laga yaabaa xaaladda hadda inay qofkaas ku xun tahay oo uu aniga igu daysado oo diintiisa uu ka tago, ma fahmaysaa? So aniga markaas sababteeda waxaan dhahaa aniga igu kooban tahay, inaan ka hadlo ma rabo.
Ma wax bini aadanka dhan ku dhaco oo general waddan walba ka dhaca kugu dhacay oo gaal iyo muslimba ku dhaca oo qofka bini aadankii inuu la kulmo, mise wax waxa kugu dhacay adiga markaa diinta uun isleedahay uu ku lug lahaa ama seen uu kugu soo dabagabaday? Waa kala gaar moogta. Iminka tusaale ahaan shayga la yidhaha kufsiga, dadka gaalkana wuu ku dhacaa oo dadka gaalada way iskufsataa, muslimkana wuu ka dhex yimaadaa iyadana oo waa la arkaa, 100 jeer baa la arkaa gabar muslim oo la kufsaday, nin muslim la kufsaday. 100 jeer baa la arkaa gabar aan maanta diin kala haysato, nin diin kale uu kufsaday. Adduunka maxkamadaha iyo meel walba waa ay hortaagan yihiin kiisas noocaas oo kale. Taa lama odhan karo gabadhu ma kaa lama odhan karo diinta muslimkaa wadata iyo ta Kristankaa wadata.
Fiiri, wax yar. Una wax yar. Aniga waxaan ku yidhaahday macno badan ma sameynta su-aalaha inaad si kala duwan ii weydiiso, waayo waxaan ku yidhahdaa aniga ma rabo inaan ka hadlo sababtaan uga baxay. Waa ogahay, laakiin ma rabo.
Faamilkii ma joogaan?
Haa, way joogaan.
Sweden may Sweden bay joogaan?
Haa.
Ma iska war haysaan?
Haa.
Ma faraxsan yihiin?
Waa iyaga ka aniga qofka faraxsan yahay in kale ma ogaan karo.
Waad ogaan kartaa because faamilkaaga habeenkii waxay ku seexdaan kusoo toosaan. Haddaad soo nabad kacdo ood nabad seexato, waa is ogtihiin qofkan.
Adiga waxay weydiinaysaa su-aalo oo shakhsiya, anigana haddaan rabin inaan ka hadlo ma ka hadlo.
Maya, adi su-aal waa i weydiin kartaa, anu waan ku dhihi karaa kama hadlayo, adigana waan ku weydiin karaa oo ay dhihi kartaa niyo su-aashaas waa bareefa, wax ceeba maaha. Qofka biniaadamka inuu ku dhaho ani waxa qalada keliya waxa ay tidhahdo waa bareefad oo kama hadlay inaan kugu sii qasbo ayaa qalada, laakiin inaan ku weydiiyey qalad ma aha because adiga ikhtiyaar baa le inaad tidhahdo niyo waxaas inaan ka jawaabo ma rabi.
Dee waa dhahay.
Adiga sidaad markii dhaweyto tusaale ahaan ii weydiinaysay oo kale, saas maxay ku dhacay, saas maxay ku dhacday, dee anoon adiga kugu soo celinayn oo kule maxaad ii weydiinaysaa, anoon ku odhan baan kulahaa tanna waan rabaa inaan ka jawaabo, tanna sidan weeyaan kulahaa moogta.
Maya, haddaan anigu rabin inaan familkay ka hadlo, ma rabi intaan ka hadlo.
Si fiican ma u seexataa habeenkii?